Mahadsanid guddoomiye, dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Waa idinkaga mahad celinaynaa kulankii, maadaama muddo dheer, waqti dheer la fadhiyey maantay, sharcigaana uu muhiimad gaara u leeyahay shuruucda hortabinta u leh dalka. Wasaaradda iyo xafiiska hantidhowrkana waqti badan ay geliyeen, annagoo ka mahad celinayna dhammaan xildhibaanada saaxiibadeena ah warbixinadii iyo talooyinkii ay ku dareen. Waxoogaa yaroo kaftan aan ku daraya maanta xoogaa waxaa mooday in sharcigii muhiimaddiisii oo dhan hal qodob uu ku soo aruurayoo qodobka lixaad farqadiisa S inay ku soo aruurto oo diiwaangelinta waaranka ah. Sharciga muhiimad gaar ah oo intaas ka ballaaran ayuu dalka u leeyahay. Waxaa muddo dheer uu ku soo noqnoqday labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn uu usoo noqonayana waxay ka mid ahayd qodobada magacaabista, qodobka 19aad ee magacaabista hantidhowrka, xilka qaadistiisa, madax bannaanida oo qodobka 20aad ahaa, qodobka 23aad oo magacaabista ku-xigeenada hantidhowraha guud, xilka qaadistooda, qodobo muhiim ahaay oo muxuu ahaa sharcigana hortabintooda ahaa. Waxaa moodaa maanta inaan aada loo fiirin, laakiin sharcigan maadaama baarlamaanadii lasoo dhaafay ay muddo ku laalaabteen oo guddiyo badanna ay akhriyeen, wuxuu ahaa sharci inta badan waqti badan la geliyey oo ka toosnaa meelihii uu quseeyey. Keliya guddigu wuxuu ku soo daray xilka qaadista. Magacaabista waxaa ku xusnaa qodobka 19aad waxaa ku jiray oo muxuu ahaa soo noqnoqday oo guddiguna uu ka saaray habraacyo ku qornaayeenoo uu ahaa qodobka 19aad, iyadoo la raacayo qodobada 114 farqadiisa sagaalaadka, 99 ja iyo 117 ee dastuurka kumeel gaarka. Qodobadan la soo xigtay oo dhan ayaa guddigu wuxuu markuu fiiriyey waxaa u caddaatay inaysan ay iswaafaqsaneen oo laga saaray oo aysan xuseen in baarlamaanka ay soo maraan ansixinta iyo magacaabista hantidhowraha guud. Marka waxyaabo badan oo tafatir ah ayay guddigu ay ka soo hagaajiyeen. Talooyinkiinina hadda uun in halkan laga qaataa la isku sheegay. Xoogaa yaroo kaftan aan ku darayaayo, xildhibaan Maareeya Hadlo wuxuu yidhi xildhibaanada cusub waxay ahayd xeerarka iyo muxuu ahaa sidii loo shaqayn jiray in tababar la siiya ahayd. Marka annaga waxaan leenahay xildhibaane, xeerarkii aan ansixinaan ku shaqaynayna, isagaasaana muxuu ahaa nahagi doona. Sidaa la sheegay, muxuu ahaa nin muxuu ahaa reer koonfura waxaa la yidhi wuxuu aaday Mudug. Marka dadka reer Mudugana nin muxuu ahaa aada u yaqaana ma ahayn. Markuu wax weydiiyo waxay leeyihin labay mid noqonaysaa, labadiiuu ku wareeray. Marka labada su-aal walba oon jawaab lahayn oo labay mid noqonaysaa. Markii dambe sabuuradda wuxuu ku qoray eber. Wuxuu yidhi middaan bal ka jawaaba, ila eber waxba ma noqon karte. Waxay yidhaahdeen labay mid noqonaysaa, ama waa lix oo kor laga jaray ama waa sagaal oo hoos laga jaray, labadaas miday noqon doontaa. Marka hadda maanta waxaa moodaa su-aasheenii labay mid noqonaysaa inay ku aruurtay. Waxaan kusoo koobaya ujeedooyinka sida loo sheegay, annagoo ka duulayna isku dheelitirka sharciga iyo shuruucdii hore ee dalka u yaallay iyo muddadii uu baarlamaanada kusoo noqnoqday sharcigan, inaan ku fiirino indho muxuu ahaa sharci ee aanan ku fiirin indho siyaasadeed ayaan codsanayaa, maadaama muddo dheer aan muxuu aha waqti badanna guddigu uu geliyey. Komitiga iyo aragtida xildhibaanada soo gudbiyeenna waa qaadanaynaa. Sida xildhibaan dii iga horreeyey ay sheegeen aanan u daynaynaa oo sharciga sida hadda uu u shaqeeyo in lagu daayo laguna kor joogteeyo. Wasaaradda hadda saaxiibkeen wasiir Biixi uu joogo, dee wasaaraddii maaliyadda dalka waaye, muddo 6 sano ah ayaa xisaab xirkeedii heebinteedii lagu jiraa oo la raadinaya. Haddii marka la yidhaahdo wasaaraddii haddana ha lagu daayo oo muxuu ahaa ha la isku daayo ayada keligeed, waxaa moodaa kataba Soomaaliya hadda muxuu ahaa dalalka dunida saddexaad uu ka mid yahay kadabatag.
Inaysan noqonaynin waxa aan ku shaqaynayno ay fiican tahay sida hadda ay wax ku socdaan. Dalkana hadda waxa la isku haysto inta badan oo dalalka lacagta tirada badan oo dalka ay dacwadiisu ay maxkamaduhu ka socdaan, kharashka kama mid aha. Kharashka waxa waaye waxa dowladda kharashka ay bixiso wuxuu ku socdaa processkiisu process indho badan ay arkayaan. Meesha ugu badan oo dacwaddu ka timid dakhligay ahayd. Marka aan si aan u kordhin lahayn dakhligeenna aan ka fakarno, sharcigana aan maanta muxuu ahaa aragtideennii iyo taladeenna aan ku daysanno. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Doctor Cilmi.